Kulan heer sare ah kaas oo lagu taageerayay musharaxa xildhibaanka Golaha Deegaanka ee degmada Jalalaqsi Muumin Cabdulle Barrow ayaa ka dhacay maanta hoolka Faataxa Cafe ee degmada Jalalaqsi. Muumin Cabdulle Barrow oo ah musharax ka sharaxan xisbiga Karaama ee degmada Jalalaqsi ayaana maanta kulankaas la yeeshay beesha Yaquub Ciise, waxaana si aqlabiyad leh lagu siiyay codka beesha. Ugu horeyn waxaa miidiyaha la hadlay qaar ka mid ah dhalinyarada, culumaa'udiinka, haweenka iyo waxgaradka beesha Yaquub Ciise, waxaana ka mid ahaa hadaladoodii.
Aniga waxaan meeshaan u nimid waxay ahaayeen xildhibaankan inaan codkayna aan iskugu shubno inta hadda meesha joogto oo beesha Yaquub Ciise codkaan ugu shubi lahaynay in qof walba oo codkiisa iyo ra'yigiisa iyo shakhsigiisa uu ka hadlo waa mid muhiim ah. Waxaan leeyahay marka anigu fikirkayga Macallin Muumin Cabdulle Barrow oo ku magac dheer Birjabshe, codkeenna waan ugu shubay fikirkayga baan ka hadla, waan ugu shubay inuu loo matalo. Waa istaahiliyaa, waa hana kariyaa, dadkeeduu yahay, faan kuma ahan, filawayta kuma ahan, aniga iyo wixii itaabacsan waan ugu shubnay.
Inta isugu timiday meeshaan inay doorato musharaxaas oon annagu ka ahay 1, 2, 3, 4 ilaa 5 ilaa 10 ilaa boqolaalo aan ka ahay.
Aad oo weyn.
Annagu codkayga waxaan siiyey Macallin Muumin Cabdulle Barrow oo musharax ah, noo matalaayo beesha Yaaquub Ciise. Waa ku mahadsan yahay, kun joorow ku mahadsan yahay. Ilaahay ha ku taageero, inta walaalo ha ku taageerto, inta islaam ha ku taageerto.
Macallin Muumin Cabdulle Barrow waan ku soo dhaweynayaa, waa ku raacsanahay, waa i raaligeliyey, waa i cajabgeliyey, maasha Allah, Ilaahay ha barakeeyo khalahaasaan.
Midda horta Muumin Macalin Barrow ku leeyahay waxay tahay, Muuminoo horta tilaabo oon weli qof Yaaquub Ciise qaadinaa qaado inaa xil soo raadis. Ma soo raadisa ma xumee, maanta ka raadi maysid beesha Xawaadle, ka raadi maysid iyo 4.5 in lagu qaato ku raadi maysid. Waxaa ku raadinaysaa in codkaa dadkaada wax kugu siiyaan, dadka ku jecel wax kugu siiyaan, xisbigaa dadka taageersan wax kugu siiyaan. Intaas daa ku weyso, dadkaada wax kugu qaban waayaan, ay kaarka diiwaanida qaadan waayaan, maalinta codeynta xoolahooda iyo arigooda iyo dukaamakooda iyo beerahooda iyo baabuurtooda iska aadaan, markaas waxaa eedeysaa dadkaada eedeysaa. Midda labaad, Yaaquub Ciise, beesha Yaaquub Ciise waxaa ku leeyahay, adinkana waa markii koowaad oo xil raadisaan oo qof Yaaquub Ciise u yimaado maanta xil inuu raadiye ah. Ayagana waxaa ku leeyahay, xilka aad raadinaysaan ku raadimaysaan Xawaadlo xaqayga siiya ku raadimaysaan, 4.5 Soomaaliya wax igu siiya ku raadimaysaan. Waxaa ku raadinaysaan codkiinna, lugihiinna, gacmihiinna, afkiinna, intaasaa ku raadsanaysaan. Intaas haddaa afkiinna ku keensan weysaan oo maanta u qumi weysaan oo kaararka codaynta soo qaadi weysaan oo wiilkiina u coday weysaanna, adinka xilkiis gafsiiye. Midda kaleo beesha Xawaadle ku leeyahay waxay tahay, beesha Xawaadle 4.5 waxaa lagu qaybsanayay dowladdii Carti ilaa hadda waa 20 iyo dhowr sano. Anigaan cunug saqiir ah maanta la qaybsanay, markaasi cadkayga waa isii waysay, weliba walaa kuwa iga yaroo Ciise digaa codkayga maanta waa isii waysay. Maalintaas markii la maqan oo xibinta ka maqnaay, meesha xibinta lagu qaybsanayay waa igu sii weyseen, laba laba iyo saddex saddex u qaadateen, degmooyinka wax walba waa ku qaadateen. Laakiin maanta waxay maraysaa heer aniga codkii aan kusoo raadsaday, gacmihii kusoo raadsaday. Maanta waxaa idin leeyahay marka beesha Xawaadle waxaa ku leeyahay hal is diiwaangeliyo. Yaaquub Ciisena shalay markii wax dudsi iyo wax raadis aa ku jirteen, mid i cariirin, idiguma nicin, qorib idiguma soo qaadan, idma colaadin, wax xumaana ma idigu sameyn. Laakiin maanta hadduu tiisa ku helo.
Codkayga waa siiyey anagu, adukuna idinaan idaga sugaynaa. Waxaan leeyahay inta meeshaan iskugu timiday waxay u timiday codka xildhibaankaas Muumin Cabdulle Barrow. Qofkii mas-uuliyad qaadaana inuu u qaado ummadda Soomaaliyeed.
Kolley waa munaasabad aada u wanaagsan, waa ku faraxsannahay.
Gaar ahaan aniga Faarax Uusey waa ku faraxsanahay xildhibaankaas xilka aad iyo aad u muhiim qabtay. Insha Allahu kii ku soo caanbaxo, wax badan lagu helo, Allaha ka dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala hay xilkaas uu noo qaaday Allah ku guuleeyo, kii muradhala Allah ka dhigo Ilaahay idankiisa. Asigana maaragtay insha Allahu waxaan jecelahay kii inuu xilkaasoo maaragtay ku guuleysan doono. Anagu waa codkayga waan siiyey, aniga iyo inta meesha joogto iyo intii la maqashaba waa ku taageernay, codkayga waa ku taageernay.
Xildhibaanka la yidhaahaa Muumin Cabdulle Barrow Siyaad, aniga iyo intii caqliga u saaxiiba oo dhan oo meesha fadhido dhan waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala xilka ninkaas oo u fududeeyaan leynahay. Ilaahay u fududeeyo. Annagana kolley codkayna waan siinay, waanan ugu shubnay, waanan ku taageersannahay. Wuu mudan yahay asigana, meel kasta uu mara dembigiisa Allaha dhaafo, xilkaasna Allaha u fududeeya.
Marka labaad waxaan isku baraarujinaynaa, walaalayaal, ummaddu inay u midoobaan, inay xaqooda raadsadaan, ka islaameedna ay iska celiyaan, wax ceeba ma ah. Marka waxaa leenahay waxaan raadinaynaa xaqayna, xaqa islaameedna waa iska celinaynaa. Leanna maxaa yeelay taqwallaahi markaa rabtid ina baratid waa ina xaqaadana aa garatid, xaqa dadkana aa iska celisid.
Anoo ku hadlayo odayaasha dhaqanka afkooda, ka odayaal dhaqan ahaan waa nin u qalma in garab lagu siiyana astaahila. Degmada Jalalaqsi nawaaxigeeda, beelweynta Xawaadle iyo beelweynta Soomaaliyeed oo dhanba iyo beelweynta Yaaquub Ciise intii hoos timaaday iyo intii deganba, Muumin Cabdulle Barrow waa inay codkooda ay siiyaan. Sidaas la adligees ay kaarka codaynta ay walaalkood ay ku soo bixi karaan, ay codkooda ay ku sii karaan, waa inay kaarka doorashada ay qaataan, ay walaalkooda ay ku soo saari karaan. Taas kadib walaalkay Muumin Cabdulle Barrow, xildhibaanka golaha deegaanka degmada Jalalaqsi, xisbiga Karaama, waxaan leeyahay guuleyso. Annagana waxaan kula garab istaaganahay guul iyo kalsooni. Asalaamu calaykum.
Muumin Cabdulle Barrow codkiisa waa shiiye, anoo ah Xabiibe Cabdi Kulmiye oo beesha Yaaquub Ciise gabdhooda dhan matalaya.
Aad iyo aad aad u mahadsantihiin, mahad aan la soo koobi karin. Adinkoo markii hore mahadsanaay oo si sharaf leh oo qurux badan ku soo ajiibay yeeritaankaynii iyo godashaynii, haddana waxaad noogu darteen inaad na siiseen codkiinnii. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Weli waxaa mahad labaada inaad haddana tiraaheen dadka naga maqanu haateer waa codaynayaan. Sharaf labaad iyo sharaf saddexaad iyo sharaf aan la soo koobi karin waaye. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Xilligan wixii ka dambeeye waa xiran tahay godashaynu, shirkayniina intaasuu ku dhan yahay. Waana idiin mahad celinayaa in allaala iyo maxaan ku irahdaa inta adinku aad dareemaysaan ama aad mas-uulka ka tihiin iyo adinkuba, insha Allahu tacaala goobta kaarka qaadashada inaad usoo dareertaan. Sidoo kale waxaad ogaanaysaan meesha aan maxaan ku irahdaa anigu xisbiga ka ahay inuu yahay xisbiga Karaama. Inaad ugu taageertaan xisbigaas, maadaama uu yahay xisbiga hadda loogu kalsooni badan yahay. Inaad adigu maxaan ku irahdaa xisbigaasna aad ku maxaan ku irahdaa codkiina waa siideen, kalsoonidiinana waa siideen. Dadka marka idila midka ama degaanada maxaan ku idila degan inaad xisbiga ku soo xirtaan, ay isu soo diiwaan geliyaan, dadku kaarkooda ay qaataan, beled mintuulo maxaan ku irahdaa ilaa maxaan ku irahdaa deegaamada iyo baadiyaha, beled iyo baadiya inta ka dhexayso inay dadku isdiiwaan geliyaan. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.